Jeedaaya ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay.
Weligay qof meel uma soo fadhiisan, weligay qof kuma dhaga hadlin. Hadday iga hari weydo, wallaahi baan haraynin.
Ibrahim Offline oo ahaa xaajiga gabadhan lagu magacaabo Hodan Online ayaa waxa uu guursaday sidoo kaleeto gabadha lagu magacaabo Adna, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey aada baraha bulshada looga hadalhayay. Dagaalkooda ayaa si weyn uga socday baraha bulshada Adno iyo sidoo kaleeto Hodan Online, iyada oo dhowr jeer ka sheegtay Hodan in ninkeedu iyadu haddii ay ka kasato ay guursan karto. Dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhex qarxay, iyada oo Adna sidoo kaleeto historygeeda ama TikTokgeeda ay soo dhigtay sawirada iyo waxyaabo kale oo ay ugu hanjabayso Hodan Online. Hodan Online iyo guurkeeda iyo ninkaasi ayaa waxa uu soo maray dhibaato xooggan, iyada oo mar dhow ka sheekeysay qiso xanuun badan oo soo dhex marto ku aadan ninkeedii hore ee aad ku jecleed, inkastoo ninkan la sheego qudhiisu inay aada u jeceshahay. Hodan Online ayaa iminka caqabad xooggan wajahaysa oo ku aadan gabadhaasi kale ee ninkeedu uu la lamaaneeyey, inkastoo iyadu ay tahay haweeneyda koowaad ee guriga.
Jeedaaya ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku dhiilaa nin bay obsessed ku tahay. In obsessed haddaan ku noqdana waa nin dhiigayga, he's my fucking blood, waa ina adeerkay, waa ilmahayga aabahood, waa wiil walaalkaya, waa ina adeerkay, waa cousinkayga. Mid baa jeedaaye, labaa jeedaaye, saddex baa jeedaaye, ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku bannaan tahay inuu guursado. Haddii aanu kala tegnay waxaa dhahdeen hadduu ka tago, hadduu iga tagana waa in adeerkay, hadduu iga tago oo calaf uu dhammaado waa ilmahayga aabahood, waa gabadhayda aabaheed, madaxaasu ii saaran yahay. Aniga ma ihi naagaha intay media soo fadhiistaan gogashooda ama ninkooda falanqeeya. Waxaa kuu soo haray ilmahayga aabahood, wiilkaa marxuumka dhintay. Wiilkaas 6 sano baan reer aan u dhaxnay, aan u dhaxay laba caruuru iga siiyo biyo dahaba oo wiil iyo gabar cadcad, ma fahanteen, oo lagu indha kuushanaya haddii maanta la arko. Weligay kama soo caban, weligayna maaragtay maxaan ku dhihi lahaaye, bishu maxay ku dhalatay, bishu maxay ku dhacday, xataa haddaan isdhahnay ilaa nin iyo naagtii colna maaha nabadna maahana. Weligay media waxyaabaha aad maanta u dhahaysaan nin bay dishay baa layidhi. Ninkani horta wuxuu ku dhintay London, magaalo London la dhaho, Boqortooyada Ingiriiska ee cadceedeedu dhicin buu ku dhintay. Qofkana inta aanan la duugin waa la baaraa reasonka, sababta. Saas uma laafiyoodeenoo cilaanku saas asaagay uma sarreeyeen. Haddii aan anigu qof bani aadana aan maalin qanjuruufan lahaa anoo Ingiriiska London jooga, taasna waa ka xumahay, nasiibkiinay ku dhacday. Waa midda labaad. Midda saddexaada idiin soo hartaye, dee haddii uu inadeerkay isharfay uu i guursaday, dee aniguna naag laandheero quruxdaalo oo u qalanto oo geeyo oo inadeerkay taaba laki ahba, waaba laki ninku. Nin adeerkay ducuuba igu helayba aniga. Naag duco salaatuleyl buu ii istaagay walaal, aniguna salaatuleyl aa u istaagay ilaa in adeerka isiiyo walaal. De walaal, maasha Allah ii dhaho, reerku hadduu dhisay ninku waa gabar buu idinka qabaayo, waa seedigeeno. Dee gabadhaas hadduuba naagtaas naga hayo, Allaha u barakeeye, naga dhaha naga hayo, aliis maad dhahdaan. Maxaa dhahay? Muxuu qalbigu naagtaas horta anigu waaba necbahayba. Dee walaal, waxaad ii nacaysid wax aad adigu adoo Yurub joogo intaas joogtid aad weydabaad walaal iga dhex arkaysaa. Waa shaqaynaya, dhegeysta.
Ku soco inaadan codka naga jaahil saar, codka naga jaahil saar.
Codkaasi waa shalay ama shalay bay ahayd miyaa mise daraad? I think weliba ilaa afkayga been ka dhor, I think shalay inay ahayd, shalay galabtii. Liveka waa lasoo dejin karaa haddaan khaldanayn, waa soo dejin karaa, qolkayguu ku jiraa akoonkaygan hadda idinkala hadlayo. Anoo liveka ku jira bay gabadh ii soo qortay.
Naa bal boqoraday bal ilaali Dadka xilka hayada inaad hoos baa dad
Bay gabadhi ii soo qortay, maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde, tacsina soo gashay? Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah. Way ku soo celcelisay, ku soo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahan ka xidhay. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay ii soo qortay: ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay, maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray. Hadduu igu dangaara xataa waa u qabaa, waa in adeerkay. Naag in adeerkeed qaraaba kiishamaa ugu xumahay? Ma khasaaraa joogaa? Gabar baan u dhalay qurux badanoo markaa saas aad u aragtaad ku indha doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolyahay, tasha afar hadduu qabi lahaa xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray.
In uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, uu ii soo istaagu dhahay anaa ina adeerkaaynaaya naymit waxa maxaa u baahan tahay inuu idhahana dee naagtaas quruxda badan laan hayo qorqorano laandheeraha ayo ciisaha Ciise iska dhala naag ah oo laandheeraha idinla hadlayso. Horta nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam.
U dhig, iyaduna magacaagay ku dhigaysaa.
Hadday ii dhigi weydo waa hadday wado waan wadayaa hud haddan kuu sheegaya, hadday wado waan dhammaystirayaa. Qofkii ugu horreeyay buu noqonaya aan dhammaystiro. Wallaahi weligay qof bini aadana ma caayin, weligay qof meel uma soo fadhiisan, weligay qof kuma dhaga hadlin. Hadday iga hari weydo wallaahi baan haraynin. Hadda waa kuu sheegay, I don't care. Ilaahay oo ma years dama sii qaadato.
Maya, qof ee imika eeg, ma lacag baad iska haysatiin?
Iga hari weydo waan wadayaa.
Ma lacag baad iska haysatiin?
May, maxaa dhahday hida?
Haabare, waxaa is luuqad baa jirta laysku yar dhex marsado oo dadku yaqaanaan social mediaha ma dheen.
Sax.
Adigu habar waxna ma caydid, waxna dhex maris ma taqaanid. Hablahan qaybta cayga kusoo biireen, ma garata?
Adna TikTok ha layga saara haba, adna intaa imika TikTok kaga saari karaa.
Snaabki wey habar meesha qaylada ka socotaa, qaylada nooga yeeraysaa.
Aniga imika aniga haddii la yidhaahdo Oromo ama aan idhaahdo anigu shiirta suuldheer, waa la garanaya qofkan ka wado, ma garata?
Haa, so eriyo saasaa jira.
Erayo saasaa jira, shiirta suuldheer iyo Oromo, hadallo la isgaranayaa jira.
Hadallo la isku fahmaya bay jirtay. Calaa kulli xaal waxba yaan hadalku kugu badan habar yar.
Waa dadkan way isfahmayaane Af English meeg ha ku qaataan walaal.
Waxaad samaysaa gabadha dhagii qabtaa.
Haddii kale mee qabo fuusta hala kala hare.
Inta iyagu caadi noqonayaan waqti kasoo wareegayso, mid walba midda kale aad ha uga fogaato, ha uga dheeraato. Meel kasta social media ay ku leedahay dhaga hadal, qolalka markay korto inay dhex marsato waxyaaba oo laiga xun yahay, waan qurux badnaan jiray, waan fool xumaan jiray. No, mid walba afkeeda waa inay daba ku tolataa wax ay is leedahay gabadhaas kale way ku nacyi iin bay ku noqon kartaa ama xanaaq. Inantana saas leg, inanta kalena saas leg, saasaa ku fudud.
Intaas inaad naag ii saaqato in adeertay taa kugu ixtiraamaya.
Arta inaga daa Qabiilka inaga daa.
Soo bax walaal. Soo bax, soo bax walaal dee hana waalin anage.
Soo waa anigana waan ku maqlaya. Haye.
Soo bax.
Dhegayso hadana, imaqal, imaqal. Anigu qofka markuu qolka yimaado ixtiraam baanu ku samaynaa.
Haye.
Adoo kululna waad soo gashay.
Ayo, waa ku ixtiraamaya.
Anna waan ku ixtiraamaya, adna waan is ixtiraamaya.
Anoo kulul waxaan u soo galay.
Haa.
Been baad iga sheegayseen, soo dhow walaal.
Maya. Anagu horta dhegayso.
Inaadan waxaan naaga maryan iska deg.
Isag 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 hadane.
Xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka deg bay tiri, ma degaa inaadeer, ma soo degaa xidig?
May. Degba orda haddaad doonto dego, anagu hawsheeda waan sii wadanaa. Haddii kale su-aasha ka jawaabo.
Xidigta maxay deg ku oranaysaa?
Hawshaada haddaa wadatid waa maadaadi cayda
Naa xidigtay qolka ka fogeysaa.
Su-aasheedaan isweydiinayna anagu.
maadaadi amaanay ma noloshaadii haysaa adiga hiidku kuu gaarayaa.
Haa, way qarxisa wallaahi bilaahi.
Alla way qarxisay.
Haye, ma dumar waaweyn noqda.
Hiidku kuu gaarayaa walaal.
Haye, muurka gala gabadha isdhegaysta.
Haye, haddaba su-aashaan ku weydiinaya hadanay.
Walaal walaal, maxaa qaldan dee? Meesha mashoo baraa ka jirta.
May, hadanay, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Hiidku yuu ku gaari holcisa waa lagaa dareema sibaad u kulushahay.
Isag isag walaal.
Bal horta biyo cab.
Maya.
Anu kuma dhalini.
Maya, horta dhegayso.
Hada xageed igala qaadaani?
Maya, maya. Maya.
Soo daa.
Eeg walaal, anna ima taqaanid, anna kuma aqaano. Kow, halkaa falanqaana loogu keenay. Anigu weli falanqadaydii maan qaadano, ummadda halkaa joogtaa way wada arkaysaa, ma fahantay?
Haye.
Laakiinse program baa halkan la keenay, cod ad adigu maxay heday layidhi WhatsApp bay kasoo duubtay baa naloo keenay.
Haye.
Waanu maxay heday qaadaadhigaynay, adiga iyo nool baa noo yimiday. Bal hadda eeg.